Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxay markii ugu horraysa bixisa mid ka mid a jawaabihii ugu adkaa oo lagu sheegay luuqad dagaal marka la eego cidda bixisay, meesha loo diray iyo walaaca hadda laga qabo Bariga Dhexaba. Ninka halkan ka muuqanaya waxaa lagu magacaabaa Genaraal Xuseen Salaami. Waa ninka ugu sarreeya ciidamada ilaalada ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yidhi: "Cadowga reer galbeedku haddii ay doonayaan in ay gacmaheenna xiran furaan, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno. Hubkeenna iyo cid walba oo dagaalantana meel walba ayay noo joogaan, meel kastana si fudud ayaan ku gaari karnaa." Waa hadalkii ugu adkaa ee ka soo baxa ilaalada kacaanka ah ee Iiraan ee ku socda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'il. Waxaa dhinaca kale la filayaa maalinta Isniinta ah dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington, in safarkii labaad uu ku gaadho ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Trump iyo Netanyahu waxa ay markan tala ka yeelan doonaan haddii Iiraan sida hadda ay u diiday ay ku sii adkaysato wadahadalka nuclearka, waxaa laga yeeli doono xaaladda Bariga Dhexe. Israa'il waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa in la weeraro warshadaha nuclearka ah ee Dahraan, waa Iiraane. Haddii ay taasi dhacdo, wejiga Bariga Dhexe uu yeelan karo sidee loo sawirayaa, muxuuse noqon karaa? Warbixinta caawa ee barnaamijka Barrow Show qodobadaas ayaan ku dul istaagayaa, saaxiibayaal. Waxaan ka warrami doonaa mustaqbalka Bariga Dhexe, suurtagalka haddii dagaal halkaasi uu ka dhaco weyn sida uu noqon karo, dhiiranaanta Maraykanka iyo Donald Trump ee ku aadan duqaynta warshadaha nuclearka Iiraan. Haddii ay taasi dhacdana, maxaa la saadaalinayaa in tallaabo ay qaadaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dalkan kale ee Shiinaha oo hadda Maraykanku ay si weyn isku hayaan? Ma waxaa si dhaba loo guda galayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka oo hadda meelaha qaar dadku ay ku tilmaamayaan in uu socdo, laakiin si daciifa meelaha qaar uga jiro? Qodobadan ayaan caawa ku dul istaagi doonaa. Waxaynu eegi doonnaa mustaqbalka gobolkaasi iyo saadaasha guud ee caalamka haddii halkaasi dagaal ka bilowdo sida ay wax noqon karaan. Soo dhowaada si aad xogtaas iyo macluumaad kale aad u heshaan. Ku soo biira YouTube-keenna oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka. Haddii aad Facebook nagala socotana, fadlan ku soo biir oo follow dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xogaha ay bixinayaan raadeerada la socda duulimaadyada diyaaradaha adduunka waxa ay saacadihii ugu dambaysay warinayeen, sida qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunku ay sheegeen, in hawada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay u muuqato mid la go'doominayo markaa la eego diyaaradaha sida xowliga halkaasi ugu duulaya ee tirada badan. Sidoo kale gacanka Hormus ayaa lagu soo warramayaa in hawadiisa sare diyaaradahan ay aad u heebhaabayaan. Lama oga inay qaadi doonaan weeraro iyo duqaymo ka dhan ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Iyadoo taasi ay taagan tahay, waxay ku soo aadaysaa sheekadan xilli Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka ee caalamka aadka u qasaya hadda, uu tilmaamay in ay suuragal tahay in Iiraan ay ka qaadaan tallaabo haddii aanay si dhaba u aqbalin wadahadalka dhanka nuclearka ah ee Maraykanku sida ay wax u rabaan aysan u dhicin. Haddaba iyadoo xaalku halkaa taagan yahay oo mustaqbalka Iiraan la saadaalinayo sanadka 2025 sida uu noqon karo, ayaa markii ugu horreysa waxaa hadlay ninkan oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Salaami. Jenaraal Salaami waxa uu yidhi: "Dowladda Iiraan ma aha cidda bilaabaysa dagaalka aadka loo dhowdhowraya waayadan, laakiin haddii aan si kale u dhigo, Iiraan waa dal isku filan oo tallaabo kasta uu cadowgeenna qaado diyaar u ah inaan ka jawaabno." Sidaas waxaa qoray telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaya wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Sidoo kale Jenaraal Salaami hadalladiisa waxay laga dhex dheehan karay Inay ahaayeen kuwo adag oo luuqad dagaal oo xoogla lagu sheegay. Waxa uu yidhi: cadowgu waxay doonayaan in gacmaheenna xerxeran ay furaan. Haddii gacmaheenna xerxeran la furo, waxa keliya ay yaqaanaan waxay tahay inay dharbaaxaan cidda ay cadowga u yaqaanaan ee hortaagan. Hadalkan marka la fiiriyo, Iiraan waxa ay leedahay cid kasta oo tallaabo qaada innaga naga dhan ah oo daandaansi nagu samaysa waan burburin doonaa. Jenaraalkan ayaa waxyaabaha kale uu ku hanjabay waxay tahay, waxauu yidhi: awoodda Iiraan ay leedahay weli si dhaba looma isticmaalin. Meel kasta uu cadowga joogo si deg dega ayaan ku gaari karnaa, ayuu yidhi. Waxaa hurda, ayuu yidhi, kooxaha mucaaradka aan leenahay ee meel kasta jooga. Lama oga kooxaha uu tilmaamayo inay yihiin kuwo waddamada ay ishayaan dhex hurda oo la yidhaahdo khalaayaad naa'ima iyo in ay yihiin kuwo kale oo bannaanka taagan oo hadda Iiraan gacansaar la leh. Waxa uu sidoo kale sheegay jenaraalkan: waxaan la kulmay, buu yidhi, taliyaasha ugu sarsareeya ciidamada hoggaanka dagaalka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhammaantood waxaan hoosta ka xariiqnay inaan ilaalinno sharafkeenna iyo gobonnimada jamhuuriyaddan. Sidaa daraaddeed waxaan si fudud u gaari karnaa oo weliba si adag aan u baabi'in karnaa cadowga hadda istaawulaya inuu haysto awoodda ugu badan ee weerarka inagu ah. Hadalkani markii uu soo baxay, guud ahaan warbaahinta adduunka ayaa bilowday inay si aada oo ballaaran ay wax u qoraan. Waxyaabaha laga qoray ama waddamada sida aadka ah warbaahintooda ay u qorayaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ee telefishinka CNN ayaa sheekadan baahiyey. Waxaa sidoo kale qoray warbaahinta Bariga Dhexe oo ay ugu mudan tahay telefishinka la yidhaahdo Fox News oo laga leeyahay, aan idhahdee telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda waxay u muuqataa in gobolka Bariga Dhexe uu u eg yahay xaalad adag oo aan fududayn. Waxaase la isweydiinayaa, reer galbeedku suuragal ma tahay in ay weerar ku qaadaan duqayn ah dalka Iiraan? Haddiise la duqeeyo warshadaha nuclearka Iiraan, maxaa dhacaya? Intaasi waxaa ka horreeya cidda arrintan gadaal ka riixaysa ee rabta tallaabada noocaana in la qaado. Halkan soo eg. Ninka halkan ka muuqanaya waa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Maalinta soo socota ee Isniinta ah booqasho ayuu ku tegayaa dalka Maraykanka. Aqalka Cad magaalada Washington ayuu kula kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada dhinac waxa ay si miirqab leh, ayaa la leeyahay, ay isaga waraysan doonaan xaaladda halkaasi ka taagan, waa Iiraan iyo tallaabada la qaadi karo. Netanyahu waa ninka door bidaya in la weeraro oo duqayba lagu sameeyo warshadaha nucleerka Iiraan. Maraykanku isagu waa uu ka leexleexanayaa oo Trump ma rabo in dagaal deg dega Iiraan lagu qaado. Taa beddelkeeda waxa uu Iiraan ka xodxodanayaa in la wada fadhiisto oo wada hadal la galo. Haddii marka tallaabada Netanyahu uu rabo ay dhacdo oo la weeraro warshadaha nucleerka ee dowladda Iiraan, waxay u muuqan doontaa inay bilaaban doonto fursad cid walba oo awood leh ay waxay doonaan ku samayn doonaan. Waxaa lumaya qaanuunkii caalamiga ahaa. Waxaana sidoo kale suuragal ah waddamada istaawulay awoodda waaweyn ee loo yaqaano superpowerska in mid walba uu ku loolamo powerka ama awoodda dhinaciisa in ay u shift garayso ama ay u wareegto. Haddii marka ay dhacaan powerka inuu shift sameeyo, waxaa qasaba dunida inay dagaallo gasho, sida dhacdooyin waaweyn oo horey u dhacay lagu ogaaday. Ilaa iyo afar ama shan jeer oo kala duwan ayaa sidan oo kale quwadaha waaweyn ee adduunka ay u loolameen. Waxaana ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey samaysanka dowladnimada casriga ah iyo aas-aaskii Qaramada Midoobay, markii dagaalkii labaad ee adduunku uu soo gabagaboobay. Maraykanka ayaa hadda horfiiq u ah adduunka. Shiinuhu waxa uu raadinayaa sida arrintaasi ay ugu suurageli lahayd. Haddii marka Iiraan la weeraro, waxaan shaki ku jiran in Taiwanna la geli doono. Halkan marka haddii ay dhacaan dagaallo waaweyn ayaa loo furmayaa. Labadan furin haddii ay bilowdaan, waxaa dhacaya in labada Kuuriyana ay isku dhuftaan. Waa dagaal kale oo saamayntiisa leh. Ruushku waxa uu xoojin doonaa weerarka uu Ukraine ku hayo. Qaybo ka mida Yurubna waxaa laga yaabaa in uu galo.
Halkaasi marka waxay noqon doontaa cid kastaoo awood leh in ay teeda si gaara ugu mashquusho. Maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii 20-kii bishii Janawari uu talada Maraykanka la wareegay Donald Trump, xaaladdu waxay noqotay waddamadu inay isku tashtaan. Waxaa la dhimay gargaarkii la siin jiray dowladaha faqiirka ah oo dowladaha waaweyn ay bixin jireen. 60% wax ka badanna waxay u weeciyeen waaxyahooda gaashaandhigga si mustaqbalkooda ay u difaacaan haddii caalamka uu dagaal galo. Waxaasi oo dhanna waa ay dhacayaan, laakiin cidda aan wax ogeyn ee aamusan ee indhaha isku haysa waa qaaradda Afrika oo iyada uun u nool in la gargaaro oo gacan la siiyo. Ma kula tahay caalamka hadda inuu meel fudud joogo marka aad fiiriso dhacdooyinkan isi saarsaaran iyo weliba furimaha dagaal ee sii furmaya iyo dowladaha qarka u saaran in la weeraro? Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan filayaa wax badan oo la xiriira dhacdooyinka adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe oo hadda caalamka jihaynaya, inaad aada u fahanteen. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan ha hilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan, share garaysaan muuqaalkan. Haddii aad Facebook nagala socotana, aad page-ka follow soo tiraahdo. Nabaadiino.